Kaa rooray, kuu roorayo raysi kala waaye, rajo aan dhankaa iiga iman ii run noqon weyday, cafis iigu roonow Rabbow, raalli baan ahay. Qofku markuu gefkiisa ka noqonayo, macnaheedu maaha cid kale unbuu raallin gelinayaaye, macnaheedu waxa weeye isagaa ixtiraamay laftiisii. Rag waaweyn ayaana waxaa haweeneydaasi ay awooday ee Alla u soo noqosho ah ee qirasho dembi ah aan awoodayn maanta. Qofku inuu gefkiisa qirto waa gobonnimo wey. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, hordhaac kooban kasii qaadan doonaa mowduuca khudbadeenu ku saabsanaan doono, oo ah dhammaystirka khudbadii inoogu dambeysay aynu akhrino. Waxay ahayd fiqhu lictidaar, qirashada gefka ama usoo noqoshada xaqa ee ruuxa mu'minka ah. Almu'min alxaq waxaa la yidhaahdaa laa yajidu qadaadatan fi rujuuci ila alxaq. Wax dhiba uma arko in marka uu khaldamo uu usoo noqdo Ilaahay iyo xaqa tabaaraka wa tacaala. Laa yajidu qadaadatan, ama gefka iyo khata'a uu ka soo noqonaya ha noqoto fii janbi illaah, miduu Ilaahay xaggiisa ka galay, ama ha noqdo fii xaqi insaan, ruux kale gef iyo dembi uu ka galay ha noqoto. Wax dhiba uma arko labadaba inuu ka soo noqdo. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta isagoo ka hadlaya, waa waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dadka mu'miniinta Ilaahay markuu ammaanayay wuxuu yidhi waa kuwa markay faaxisho iyo xumo sameeyaan Ilaahay xasuusanaya ee dembigoogii ka soo noqonaya, ayaa dembi dhaafa oon Allah ahayn tabaaraka wa tacaala. Wixii ay sameeyeena gefana kusii socon maayaan, wahum yaclamuun, iyagoo garanaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen dakaru llah, Ilaahay bay xasuusanayaan, bima lahu min kamaali alcadama fastaxyawhu wakhaafuuh. Waxay xasuusanayaan Ilaahay weynidiisii, jalaalkiisii, cadamadiisii, kibriyaagiisii bay xasuusanayaan. Fastaxyowhu, way xishoonayaan. Marka ma Allaha cadiimka ah ee raasiqaaga ah ee khaaliqaaga ah ee maaligaaga ah ee xaafidkaaga ah miyaa dembigaa ka gashay? Fastaxyow, way xishoonayaan marka. Wakhaafuuh, way cabsanayaan. Ma Allaha jabbaarka ee qahaarka ee qawigaaba dembigaa ka gashay bay odhanayaanoo way cabsanayaan haddana. Wa qiila dakaru llah, waxaa kale culimmadu yidhaahdeen dakaru llaha waxaa laga wadaa waa dikru lisaan, carabkiibay Ilaahay ka xusayaan, dikru lqalb, qalbigiibay Ilaahay ka xusayaan, dikru alcardi cala Allah, Ilaahay la kulankiisii bay xasuusanayaan, dikru su'aal cinda yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame iyo su-aashaydii bay xasuusanayaan, dikru waciid illaah, Ilaahay goodigiisii bay xasuusanayaan, dikru nahyi illaah, Ilaahay nahyigiisii iyo wixii uu ka reebay bay xasuusanayaan, dikru gufraan illaah, Ilaahay iyo dembi dhaafkiisii bay xasuusanayaan. Dakaru llah faistakfaruu lidunuubihim, markaabay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, markaabay Ilaahay usoo noqonayaan tabaaraka wa tacaala. Faistakfaruu lidunuubihim. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaan Allah ahayn oo dembi dhaafa. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kusii socon maayaan gefkii ay galeen, wahum yaclamuun, iyagoo oo garanaya annahum calaa damb, inay dembi ku jiraan, wahum yaclamuun, iyagoo garanaya ana alisraara yadur, kusoo socoshada dembigu inay dhib keenayso, wahum yaclamuun, iyaga oo garanaya ana Allaha yatuubu calayhim, inuu Ilaahay towbada ka aqbalayo. Walam yusiruu calaa maa facaluu Wahum yaclamuun. Kaa rooray, kuu roorayo raysi kala waaye, rajo aan dhankaa iiga iman ii run noqon weyday, cafis iigu roonow Rabbow, raalli baan ahay. Walaalayaal, alictiraafu bilkhata'i fadiila. Qofku inuu gefkiisa qirto waa gobonnimo weeye. Waalictidaaru minhu fadiilatun ukhraa. Inuu ka cudur daarto qofku khaladkiisiina iyadana waa gobonnimo labaad weeye. Bal waa dhaqan ilbaxnimo weeye, waa madhar xadaari yadullu calaa ixtiraami alinsaani linafsih, oo ku tusinaysa qofku inuu yahay qof naftiisa ixtiraamaya, wa taqdiirihi ligayrih, gayrkiina qadarinaya. Qofku markuu gefkiisa ka noqonayo, macnaheedu maaha cid kale unbuu raallin gelinayaaye, macnaheedu waxa weeye isagaa ixtiraamay naftiisii, dadkii kalena u qadariyey weeyaan. Balqiis oo nasha'at fii bii'atin wathaniya, bii'o aan ilaah laga aqoonin ku barbaartay, ayaa ictarafat bidenbiha, dembigeedii aqoonsatay. Rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ow, naftaydii baan dulmiyey bay tiri. Dalamtu nafsii bicibaadati gayrik, waxaan ku dulmiyey naftayda inaan adiga kayrkaa caabuday. Wa aslamtu maca Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin ayay tiri. Waa imra'a qaalathaa imra'atun xiina istaxyat min Allah, xiina istaxyat min acmaaliha asaalifa. Waa haweeney markii ay xasuusatay dembigeedii hore iyo Ilaahay kayrkii inay caabuday ayay isku xishootay, dabadeedna hadalkaa bay tiri. Laakiin rijaalan min akaabir rijaal, rag waaweyn ayaana waxaa haweeneydaasi ay awooday ee Alla u soo noqosho ah ee qirasho dembi ah aan awoodayn maanta. Qisada Yuusuf calayhi salaam maca ikhwatihi, walaalihii dhex martay, qisadaas waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay cudurdaarkii iyo qirashadii gefka ay qirteen Yuusuf walaalihii. Waxay yidhaahdeen: Tallaah laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Ilaaha baan ku dhaaranay, laqad aatharaka Allahu calayna, ay laqad ikhtaaraka wa fadalaka calayna. Ilaahay wuu naga kaa doortay, Ilaahay wuu naga kaa fadilay ayay yidhaahdeen. Ikhtaaraka bilmulk, ikhtaaraka bilsabr, ikhtaaraka bilxilmi walsafr, ikhtaaraka bilcilmi waalcaql. Ilaahay baa naga kaa fadilayo oo Ilaahay wuxuu kugu doortay bay yidhaahdeen mulki buu ku siiyey, wuxuu ku siiyey sabir, wuxuu ku siiyey dulqaad iyo cafis, wuxuu ku siiyey cilmi iyo caqli ayay yidhaahdeen. Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Gefkoogii bay qirteenoo waxay yidhaahdeen annaguna waxaan ahayn kuwii khaldanaa, aasimiin baan ahayn, dembiilayaal ayaan ahayn ayay yidhaahdeen. Sidoo kale way cudur daarteen oo waxay u cudur daarteen aabbahood Yacquub calayhi salaam. Waxay yidhaahdeen: yaa abaana istakfir lana dunuubana innaa kunnaa khaati'iin. Aabbow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii bay yidhahdeen, waan khaldannay. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan Yacquub calayhi salaam wa ikhwatu Yuusuf 20 sano ayay Ilaahay toobo weydiisanayeen. Waxay Ilaahay toobo ka weydiisanayeen ikhwatu Yuusuf bimaa facala ikhwatu Yuusuf, wixii ay sameeyeen Yuusuf walaalihii walaalkood ay ku sameeyeen. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. 20 sano lagama aqbalin dembi dhaafkaas Ilaahay uu Yacquub wiilasha u weydiinayo iyo dembi dhaafka iyaguba ay weydiisanayaan Ilaahay. 20 sano kabacdi ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam, Yacquub buu u yimid. Facallamahu hada adducaa, ducadan buu baray. Waxaad tidhaahdaa buu idhi: yaa rajaa'a almu'miniin laa tukhayib rajaa'i. Mu'miniintu midkii ay rajaynaysayow rajadayda ha hoojin. Wayaa qawsa almu'miniina akifnii, wayaa cawna almu'miniin acinnii, wayaa mujiiba altawaabiina tub calaya fastujiiba lahum. Ducadaa buu baray Jibriil, deedna Ilaahay wuu ka aqbalay Tabaaraka wa tacaala. Qisada kale, walaalayaal, ee Muusa calayhi salaam iyo addoonkii Ilaahay ee Khadir dhex martay ayaa Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa fii suurati Alkahf. Muusa waa nebi min ambiyaai illaah. Waxaa la amray inuu aqoon ka kororhsado addoonkaa Ilaahay ee Khadir. Dabadeedna Khadir iyo Muuse markay wada hadleen, waxay ku heshiiyeen oo isku waafaqeen: waxba ha ii su'aalin ilaa anigu aan kaaga warramo. Iyadoo heshiiskaasi dhexdooda yaallo ayaa Muuse su'aal weydiinaya Khadir. Dabeedna wuxuu xasuusinayaa Khadirna ballantii ay galeen ee ahayd: ha i weydiinin shay ilaa anigu aan kaaga warramay shaygaas. Dabeedna wuxuu arkayaa inuu khaldamay. Waa nebi, waa ululcasmi min arusul buu ku jiraa, shantii nebi ee ugu sarraysay ambiyada Ilaahay. Iskama weyneynine, khadi'iisii uu ka soo noqday. Wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii bimaa nasiit, wixii aan ilooba ha ii qaban, walaa turhiqnii min amrii cusra. Haddana mar labaad ayuu weydiinayaa. Mar labaad markuu weydiiyo, haddana uu cudurdaaranayaa Muusa: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii. Haddaanu mar kale ku weydiiyo su'aal, suxbadayda ha ogolaanin. Laa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudra. In la ii cudurdaaro waad ii cudurdaartay, ayuu odhanaya. Waa nebi Ilaahay. Mar saddexaad ayuu haddana weydiinayaa su'aal kale. Markaasuu odhanayaa Khadir cali Khadir: hada firaaqu baynii wa baynik. Khalaas, way noo kala dhammaatay. Intii lagu cudurdaari karayay waa kuu cudurdaaray, maanta ayaan kala tegaynaa, buu odhanaya. Hada firaaqu baynii wa baynik. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam fii riwaayatin limuslim: walow sabara lara'a alcajab. Muuse hadduu sabri lahaa maalinta, wuxuu suxbada Khadir ka arki lahaa arrimo la yaab leh oo lala cajabo. Walow sabara lara'a alcajab. Eeg, waa addoon Ilaahay iyo nebi, laakiin nebigii markuu khaldamay iskama weyneynin khata'iisii iyo uu ka cudur daartay. Imaamka la idhaha Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu ku soo warinayaa kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya qiso iyaduna cajiib leh. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Abulxasan, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi binulxasan Al-Canbari, oo ahaa qaadi lbasra, markaa nin dadka agtoodana aada iyo aada loo qadariye ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey masalo cilmiga. Su'ila mas'alatan fa akhta'a fi ljawaab, jawaabtii ayuu khalday. Faqaala lahu sabiyun amaama annaas, wiil yar oo markaa dadka ku dhex jiray ayaa wuxuu ku yidhi: akhta'ta ayuha alqaadi, waad khaldantay, ayuu ku yidhi sheekh, masaladu way kaa khaldantahay, dadkii hortoodii wey. Weliba wuxuu u raaciyey wiilkii yaraa: waalxukmu fiiha kada wa kada, mas'alada jawaabteeda iyo xukunkeeduna waa sidaa iyo sidaa, ayuu ku yidhi. Sheekhi waa qaadi weyn oo dadka agtooda magac ku leh oo qadarin ku leh, waxaa sidaa ula hadlaya ee toosinayna waa wiil yar. Fata'ta'a ra'sahu qaliilan, madaxii buu hoosu foorariyey wax yar, madaxii buu lulay. Uma qaal, dabadeedna wuxuu yidhi: idan arjicu wa ana saaqir, aniga oo hoos iskugu dhigaya aqbalidda hadalkaas ayaan ka noqonayaa wixii aan idhi, masaladii aan ku khaldamay waan ka noqonayaa. Wa ana saaqir, lian akuuna danaban fi lxaq axabu ilaya min an akuuna ra'san fi lbaatil. Wuxuu yidhi inaan noqdo xaqa xagga ugu dambeeya mid ka socda ayaan ka jeclahay inaan noqdo horjooge baatil inaan noqdo. Yani wuxuu diidayaa inuu ku adkaysto masale looga garjoogo, ruuxa kaga garjoogo haba noqda mid ka yare, uu cudurdaaranaya, uu tawaaducaya. Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayh Ayaa isaguna wuxuu soo warinayaa arrin cajiib leh. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi: kaana yuqra'u cinda alwasiir Abi lmudafar Ibnu Hubayra raximahu llahu tacaala. Ninka wasiirka Abilmudafar Ibnu Hubayra ayaa waxaa agtiisa lagu akrin jiray, buu yidhi, alxadiida fii kulli yowmin bacda alcasr. Maalin kasta bacda alcasr ayuu culummada jamcinayay ninka wasiirkii. Waxaa lagu akrin jiray markaa cilmiga xadiidka agtiisa. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa soo xaadiray majliskii nin faqiih ah oo maaliki ah, madhabka maalikiyada haysta oo aqoontaa fiqigana ku wanaagsan. Ninkii baa soo fadhiistay. Fadukira mas'alatan, mas'ale ayaa la sheegay. Mas'aladii ayaa ninkii faqiih ee maalikigii khilaafay. Waitafaqa alwasiir wa jamiicu alculamaa'i calaa shay, wadalika alfaqiihu yukhaalif. Culummadii iyo wasiirkii meesha joogtay waxay isku waafaqeen mas'alada noocaya inay sidaas tahay. Ninkii keli ahaa ee maalikiga ahaa ee faqiiha ahaa ee caalimka ahaana uu ku khilaafay. Dabadeedna waxaa ka soo baxday ninkii wasiirka ahaa kelmad ayaa ka soo baxday. Wuxuu yidhi: "Aximaarun anta? Ma dameer baa tahay?" buu ku yidhi. "Dadkaa oo dhan wixii ay isku waafaqeen ayaad keligaa khilaafaysaa miyaa?" buu ku yidhi. Arrinkaas markuu ku yidhi, waxaa la cuslaatay ninkii wasiirka ahaa kelmaddaasi ka soo baxday. Maalintii ku xigtay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa iga soo baxday shalay toole kelmad," buu yidhi, "aan ahayn kelmadihii edabta iyo ixtiraamka lahaa. Waxaan rabaa," buu yidhi, isagoo culimmadii la hadlaya, "wixii shalay aan ku idhi inuu isaguna igu yidhaahdo. Famaa ana ilaa ka axadihim, anugu waxaan la mid ahaa un dadkaas, wixii uu aan ku idhi shalay isaguna ha igu yidhaahdo." Faduja almajlisu bilbukaa, majliskii culimmadu buuxday ayaa waxaa isqabsatay oohin baa isqabsatay. Ninkii loo cudur daaranayay ee ninka wasiirku u cudur daaranayay ayaa isaguna wuxuu bilaabay inuu isagii cudur daarto uu yidhahdo: "Wallaahi ana awlaa bilictidaar, anaa kaa mudan, sacaadat alwasiir, inaan cudur daarto." Wasiirkiina wuxuu leeyahay: "Alqisaas, alqisaas," ayuu leeyahay. "War ninkaa wixii aan u geystay ha la iga gooyo," ayuu isaguna leeyahay. Maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacah. Ruux Ilaahay dartii dhulka iskuma dhigo ilaa Ilaahay baa kor u qaado. Wuxuu idhahdaa nin gabeeyey: "Laysa atataawulu raafican min jaahilin, wakada atawaaducu laa yaduru bicaaqilin." In dadka la saloosho oo la isku taago qof jaahila kor u qaadi mayso. Wakada tawaaduc, in hoos la isku dhigo oo dadka la qadariyo oo loo cudur daartana, laa yaduru bicaaqilin, qof caqli leh wax ay yeelaysa oo dhibaato aha ma jirto. Ibnu Kathiir ayaa fi lbidaaya wanihaaya mar kale wuxuu warinayaa ninka la yidhaahdo Alxaafid Cabdilghaniy ayaa sanafa kitaaban fiihi awhaamu Xaakim. Kitaab uu qoray, kitaabkaa wuxuu ku qoray waxyaabihii uu ku khaldamay sheekha la yidhaahdo Xaakim. Bal u fiirso, Imaamu Alxaakim kitaabkii ayaa gacantiisa ku soo dhacay. Kitaabkan waa kitaab isaga laga qoray akhtaadiisa iyo gafafkiisii. Wuxuu bilaabay inuu dadka u akhriyaba kitaabkii. Jacala yaqra'uhu linnaas, dadkii buu bilaabay inuu kitaabkii u akhriyo. Wayactarifu alfadl licabdi alghaniyi wayashkuruhu calaa dalik. Sheekhii kitaabka ka qorayna wuxuu u qiraayey fadli, uuna uga mahad celinayay. Wayarjicu ilaa maa asaaba fiihi min alxaq, wixii xaqe sheekhay asiibay ee isaga uu ku sheegayna uu qiranayay, uu ka soo noqonayay. U fiirso, alictiraafu bilkhata'i fadiila, qofku inuu garowsado gefkiisa waa gobannimo weeye. Sheekhii wuxuu akhrinayaa waa kitaabkii isaga lagu naqdinayay, waa kitaabkii isaga akhtaadiisa lagu sheegayay weeye. Khaliil binu Axmed Alfarahidi, saaxibu alcarabiya wa munshiu cilmi alcaruud, ninkaas odayga ahaa ee luqada carabiga ragga waaweyn ka mid ah magaca ku leh, aasaasayna cilmiga caruudka, Ayaa waxaa u soo galaya wiilkiisii isaga oo cilmulcaruudkii dejinaya. Cilmulcaruudkana isagaa mu'asis ah oo dadku aqoonuma leehay. Wiilkiisii wuxuu la yaabay aabbihii waxaan uu kala guraya iyo waxyaabahan uu ku codaynayo iyo waxaana horey aan loo maqlin. Deedna intuu bannaanka usoo baxay buu wiilkiisi wuxuu yidhi, aabbahay u waashay buu yidhi. Bal ka warran wiilkaagii oo leh aabbahay uu waashay dadka gaadhsiinaya, waa fadeexa soo maha? Waad i fadeexadaysay, waa wiilkaygii ma tihid, waa laga caban lahaa. Laakiin siduu ugu cudurdaarayo fiiri, wuxuu ku yidhi wiilkiisii isagoo la hadlaya, low kunta taclamu maa aquulu cadartanii, aw kunta taclamu maa taquulu cadaltuka, laakin jahilta maqaalatii facadaltanii wacalimtu annaka jaahilun facadartuka. Labadaas beyt buu ugu jawaabo. Wuxuu yidhi, low kunta taclamu maa taquul, haddii aada ogaan lahayd aabbo waxa aad ku hadlayso, yacni low kunta taclamu maa aquul, haddii aad aabboy ogaan lahayd waxa aan leehay een ku dhawaaqayo, cadartanii, waad ii cudurdaari lahayd. Aw kunta taclamu maa taquul, ama haddaad ogaan lahayd waxa adigu aad ku hadlayso ee ah aabbahay u waashay, cadaltuka, waan ku canaanan lahaa. Laakiin jahilta maqaalatii, waxaad jaahil ka noqotay oo aanad garanaynba oonad aqoon u lahayn waxa anigu aan ku hadlayo oo facadartuka, waan kuu cudurdaaray, facadaltanii, waad i canaanatay, wacalimtu annaka jaahilun, waxaan ogaaday inaad jaahil tahay oo facadartuka, anna waan kuu cudurdaaray. Yacni aqoon la-aan baa kaa keentay buu leeyahay inaad sidaa iila hadasho, aniguna aqoon baan kugula tacaamulo, waxaan kuugu cudurdaaraya waxa aad ku hadashay ayaan kuugu cudurdaaraya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga dhigo dadka marka ay gafaan gafooga garowsada ee ka soo noqda, xaqa u soo noqda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqda, baatilkana fogeeya ee iska riixa. Intaas ayaan insha Allahu tacaala walaalayaal ku dhammaystiraynaa khudbadan oo dhammaystir u ahayd khudbadii ka horreysay.